Ayaan Maxamuud Maxamed oo xarumaha caafimaad ee dalka wax looga qaban waayay kadib markii uu dhaawac xun u geystay ninkii qabi jiray oo ay kala tageen ayaa maanta waxaa loo qaaday wadankaasi Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaan waxaa kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ayaan Maxamuud intaysan ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadashay ayaa u mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir sida uu u garab istaagay, islamarkaana ugu dambeyntii xaaladeeda caafimaad uu gartay in loo qaado wadankaasi Turkiga.
Soomaali Maxamed meel walbay ku nool yihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dambe maanta heerkaa gaarsiisanaya waxaa soo gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasheena, gudoomiye Cumar Finish, gudoomiyaheena maamulkii maaliyadda Ibraahim Dheere, gudoomiyaheena Maamo Jawaahir Barqad, gudoomiyaha Maamo Basma. Maasha Allah, waa mahad celinayaa dhammaan intii maanta wax ii qabteen. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo maanta shucuurteeda ma uu soo koobi karo. Wallaahi bilaahi, aad ayaa u faraxsanaa. Waxaa moodaa inaa caafimaade. Intaa kadib askarigii dhaawacay oo dowladda u shaqaynayay waan cafiye, waxba uma qabo, Ilaahay dartiis ayaa ku cafiye. Waan in salaamayaa dhammaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqaba dhammaantood waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen in Ayaan Maxamuud xaaladeeda caafimaad wax looga qabto wadankaasi Turkiga kadib juhdi badan ay ku bixiyeen.
Amaal maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bishii labaad 2020-ka waxay u heshay nasiib inay hesho gargaar caafimaad kadib markii ay guddoonka sare ee gobolka Banaadir ay garteen inay Amaal ay caawiyaan. Amaal sidaad arkaysaan waa gabar yar, da'yar, ubaxa soo koraysa, dhallinyaro ah, dhib ku dhacay. Xaq bay u leedahay Amaal inaan caawino. Waxaan rabaa halkan inaan baaqa ugu diro Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Amaal waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalinimo ayaa nagula keenay, Soomaalinimo ayaa ku caawinay. Soomaalida na dhegaysanaysa waxaan ka doonaynaa Amaal inay caawiyaan gaar ahaan.
Ee magaalada Muqdisho waxaad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed oo xabad ku dhiftay askari Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay inuu u qabto wax walba ee bulshadiisa ay u baahan yihiin ama ay u dhibaataysan yihiin. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka iyo maamulkiisaba, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan garab istaagno intii karaankeenna ama awooddeenna ee tahay inaan wax u qabano. Amal waa gabar Soomaaliyeed oo xabad uu ku dhiftay wiil askari Soomaaliyeed ah. Hadda sidaad arkaysaan ay meeshaan ay ku cafisay, annagana inaan caafimaadkeeda la tacaalno ayaan maanta meeshaan u nimid aan bixino.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Bulsho oo runtii ah TV-yada ka mida ka howlgala magaalada Muqdisho. Aadaan ugu faraxsanahay inay maaragtay xafiiska ay nagu soo booqdaan, iyagoo maaragtay u kuurgalaya wararka ugu dambeeyay oo ahaa in gabadhii Amaal Maxamuud Maxamed oo ahayd dhibane. Amal waxay ahayd gabar yar oo 18 sano jir ah oo maaragtay saygeedii, ninkii ay u dhashay caruurta, ayaa dhaawacay. Nasiib darro waxaa soo gaaray dhaawac runtii lugtaan dhan ay ka burbursanayd. Dadaal dheer iyo waqti adag ayaan soo marnay. Ilaahay subxaana watacaala maantuu nagu guuleeyey. Amal maanta wadanka Turkiga loo qaaday, fiisadii oo loo soo dhameeyey. Waa u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiye Ibraahim iyo gudoomiye Basmo iyo aniga dhammaanteen. Waxaan inta badan aan waqtiga iyo ka warqabka iyo mas-uuliyadda aan hayno waajibkana saaran ayaa waxay tahay hiigsiga guddoomiyaha cusub in loo dhawaado bulshada. Ilaahayaa maaragtay runtiina waafajiyey. Waxay ahayd arrin dadka Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweeyeen. Amal waa 18 sano jir, dhashay hal wiila. Marka dhibaatada ku dhacday waxaa u dheeraa hooyadeed in qarax ay ku dhimatay, aabbaheedna in marka hooyadii ay dhimatay oo reer danyar ay ahaayeen, kadib markuu soo dul istaagay in aabbihiina maskaxda isagana Dhibaata kasoo gaarto odagii isku buuqay. Waa dareemi kartaa marka haddayna hooyo jirinin, aabbihiina uu noqday qof asiga laftirkiisa in la caawiyo u baahan, iyadoo gabar yara iyadii dhaawacantay. Qoyskaas waxaa soo wajahay dhibaato aada u culus oo murugo aada u badana ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad iscaawiya. Waa nala soo gaarsiiyey maalin maalmaha ka mid ah sanadkii tegay, bishii Agosta naloo keenay. Geedkan banaanka xarunta horteeda ku yaala dhexdeeda, kaasaa maaragtay xafiiskayga ku dhow, halkaasaa Amal lasoo dhigay ayadoo aada u murugaysan. Aad markaad dul istaagto aad dareemayso hooyanimada iyo mas-uuliyadda waajibka markaas kaa saaran. Isla marka wixii anigu aan awoodo ahaa inaan la wadaago guddoomiye Ibraahim aan la wadaagay. Ilaahay khayr siiyo, istaaguu iiga soo kacay, fadhiguu ka kacay, waa u yimid, waan u nimid Amal, waan wareysanay. Kadib waxaa noo soo baxay maxaa Amal loo qaban karaa. Amal dalkeena waxba looga qaban karin aa noo soo baxday, waayo jilibka ruugga dhan ayaa qayb ka mida ay baxday oo go'day. Marka way adag tahay ruugga iyo ama jilibka maaragtay afkiisaan hore way adag tahay. Marka gabadhii dhibaata ku dhacday, duruuf dhaqaala ku dhacday. Waxaa haddayba caafimaad qabto ayadoo faraxsan maanta ay dhooftay. Ilaahay ayaa na gaarsiiyey nasiibkaasna maanta nagu simay. Waxaan aaminsanahay kuwo badan oo Amal la mid aha jooga oo dalka aan waxba looga qaban karinin. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo kalena inaan maaragtay aan wax badan u qaban doono wixii annagu aan awoodno. Soomaaliyana maanta 30 sano oo burbura, dhibaatada ugu badan iyo meesha ay xaaladaha adag ka jiraan waa dhalinyarada, hooyada iyo dhallaanka. Waad dareemi kartaan waxbarashada iyo dhibaata nooga dhacday caruurteena waxbarashadooda. Maxaan ku dhaha, hadday noqon lahayd caafimaadka, labadaas haddii aysan bulshadu ka dhismin bulsho jirta ma noqon karto. Marka waxaan rajaynayaa iyadoo guddoomiyaha gobolka dadaaladiisa ay ka mid tahay in waxbarashadana wax laga bedelo, caafimaadkana wax laga bedelo, ayaan rajaynayaa in isbedeladaas ay ka yimaadaan in bulshada laga warqabo. Qof walba oo muwaadina waxaad degan tahay guri.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.